Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni amuuraha Maraykanka oo aada u gaaban. Warka hadda aan idin hayo aan raba inaan halkan idinkala wadaago waxa uu yahay gabar 15 jir ah ayaa waxaa booliiska magaalada tan ee Columbus, Ohio ay ku toogteen isla magaaladan Columbus, Ohio, xili markaasi dagaal yar uu dhexmaray ayada iyo kuwo kale. Booliiska ayaa la wacay, waxaana wacay isla ayadii sida la sheegay. Gabadha hooyadeed oo saxaafadda la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in gabadha ay murmeen dad meesha joogay, taasina ay kaliftay in ay booliiska caawinaad ay weydiisato. Hase yeeshee booliiska ugu horeeyey ee meesha yimid waxay isha ku dhufteen gabadhan oo gacanta ku haysato, sida la sheegay, aan yidhaahde toorey ama mindi ay gacanta ku haysato ayay arkeen. Sida muuqaalka ay booliiska camerada maaragtay booliiska xabadka ugu xiran ee body cameraga la yidhaahdo la shaaciyey oo lasoo bandhigay, waxaa la arkayaa gabadha oo markaasi gabar kale haysata, haddana intay soo orado gabar kale ay maaragtay isku dayeyso inay sii ceersato oo gabadha kale dhulka ku dhacdo, kadibna sii cararta, gabar dhar maaragtay pinki ah wadata oo gaari ku tiirsan inay ku sii cararto. Markaasa booliiska, ninka booliiska ahaa markaasi meesha yimid, bistoolo la soo baxaya, wuxuuna ku dhufanayaa ilaa iyo saddex xabadood ayuu ku dhufanayaa gabadhii. Gabadhiina maaragtay intay kalaabsato ay dhulka ku dhacdo ayay maaragtay isbitaalka ayay ku dhimatay, si deg degahna ay u dhimatay. Marka booliiska waxa ay sheegeen in ninka booliiska ahaa uu maaragtay uu badbaado ku jiray, hase yeeshee qaraabada iyo ehelka iyo looyarada gabadha dhimatay u doodayey waxa ay lahaayeen waa lagu qaldanaa, habab kale ayaa la isticmaalayey, ayaa la isticmaali karay, laakiin booliiska ma aysan isticmaalin hababkii kale. Maayarka magaalada Columbus, Ohio oo arrinkaa ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay, caawana maaragtay gabadhaasi aysan ahayn mid ehelkeedii la seexata ee u timaada ee guriga kusoo nabad noqota aysan ahayn. Sidoo kalena officerkana wuxuu ku tilmaamay askariga inuu ahaa askari markaasi nafaf badbaadinayay, dhaawacyo badbaadinay ayuu ahaa yiri. So waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falka magaalada Columbus ka dhacay maayarka. Gabadha hooyadeed oo iyadana saxaafadda la hadashay waxa ay sheegtay in aada uga xun tahay. Sidoo kalena nin lawyer ah isagana waxa uu sheegay in gabadha aysanba hubaysaneyn oo toore iyo waxba aysan wadanin. Hase yeeshee booliiska muuqaal ay soo bandhigeen ayaa waxaa u muuqday in gabadha ay gacanta ku haysato toorey. Markii dambe ay dhimatay ee dhulka ku dhacdayna waxaa dhulka lagu arkayay wax u eg mindi, sida booliiska ay sheegayaan ay leeyihiin mindi ayay wadatay. So warkaas ayaan halkan idinkula socodsiinaynay. Waa walaalkiina Shaaciye. Fadlan ha ka iloobin inaad subscribe saartid, asxaabtaadina aad la wadaagtid, like iyo share. Wixii talo iyo tusaalaha qaybta commentiga inoogu soo reeb. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.